Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo maanta salaada khudbada dadweyne fara badan kula dukaday masaajidka Marwaas ee degmada Xamarweyne, ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, Wasiir Mukhtaar ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay weeraradii qaraxyada ahaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab ku xasuuqeen in ka badan 100 qof oo shacab ah, kuwaas oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida shacabka Soomaaliyeed ay u garteen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, kacdoonnadaas oo suurtogeliyey in qaybo badan oo dalka ka mid ah Al-Shabaab laga saaro.
Dadka noocaasa aan u wada midowno, aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Imise carruura imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn, imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn, imisaa biil haystay oon maanta haysan, imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey. War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waa iska dhicinaynaa nimankaas, waa iska celinaynaa. Waxaan runtii aad u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed ee fahantay, ee hubka u aruursatay, ee iska dhicin bilowday. Meelo badanna waa looga adkaaday, Hiiraan baa laga saaray, Masjid Algaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray, meelo badanna waa laga saaraya. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war masjidkan marwaasayba kula joogaane maxaad meel fog u sheegaysaa? War waa dhuumanayaane, hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageene waa joognaa ha dhaheen. Haddii kale annagaa joogno meesha, dawladdaa joogto, amnigaa joogo, waa loo talinayaa. Xaqiiqduna sidaas weeyaan.
Hadalka wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa ku soo aadaya xilli wasaaraddiisa iyo culimmada Soomaaliyeed ay go'aan midaysan ka soo saareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.